Isimadii hadday noqoto, cuqaashii, waxgaradkii baran waa nabadgelyadii waa soo dhoweeyeen.
Ha.
Waxa weye dee ummaddu markhaati bay ka ahayd, ma garat?
Waa gartay.
Kabacdina shacabkii markii nabadgelyo lagu baaqay meeshii bay ku laabteen. Kabacdina waxa dhacay dee in shacabkii la laayo haddeer, oo guryihii waxa weye dhalinyaro laysto, oo dadkii shacabkaa reer Ceergaabodeedii guryihii ay ugu soo galaan ee guryihii ka bixi waayaan
Shacabkii soo noqday shacabkii soo noqday waa la laayay baad soo.
Shacabkii soo noqday waa la laayay, ma garatay?
Haye.
Daaqadii baa lagu jejebiyey, albaabadii baa lagu jejebiyey, guryihii baa lagu weeraray, xitaa adeeg bay doono kari waayeen, ma garatay? Waxa weye meesha waxa ku laabtana shacab bay ahaayeen, ma garanaysaa?
Waa gartay. Haye.
Dee insha Allah waxa weeye annagu haddii aanu waxa weeye mar baanu dul qaadanay, mar labaad baanu dul qaadanay, annagoo shalay hantideedii la boobay, shacabkaygii dhishika lala dhacay. Hadda laga bilaabo waa soo wajahanaa, shacabkana waa kala soo baxaynaa. Inaad annagoo nabadgelyadii qaadanay oo soo dhoweynay, in shacabkaygii la yidhahdo magaaladii ma soo geli karaan, shacabkaygii magaaladii haddana lagu jejebiyo, guryihii lagu jejebiyo. Dee wixii meeshaa ka dhacay inaad mas'uuliyadda dadkaasaa qaadaya. Dagaal baanu hadda u diyaar garoobeyna, dagaal baanu cilaamineen, ma garanaysa?
Way way Sultan, haddii dowladdu soo qabato dadkii dadka dhibaateeyey oo sharciga la horgeeyo, inaad sugtaan soo maha marka adiga?
Inaadeer Mawlidow, maalintii hore baa waxa weeye annagoo waxa weeye Warsangeli dagaal ku jirin baa hantideedii la balliqaystay, guryahaygii baa waxa weeye maaragtay dhishiika shacabkayga baa dhishiika la dhacay. Xukuumaddu waa taa tirahda war waxa weeye raaligelin baanu bixinaynaa, ma garanaysaa?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Dee inaadeer intaa ka badan maana maalin kasta ma raaligelin baanu qaadanaa inaadeer? Ilaa waxaasoo kale moogtahay waa dulinimo, intaa ka badan moogtahay waa dayuusnimo, intaa wixii ka badan waa dayuusnimo moogtahay.
War Mawlidow, Laandheer, hadalkaysii Laandheer, hadalkaysii Laandheer.
Annagoo hub haysano, ciidan haysan, wax walba haysana.
Waayo, ha dhameeyo, ha dhameeyo, okay.
Sug inaadeer dhegeyso.
Haye.
Inaadeer shalay baanu waxa weeye iyadoo shacabkeygii lasoo barakiciyey oo maatadeedii dhishika lala dhacay baanu dul qaadanay. Dee intaa ka badan ma dayuus baa noqon karaa inaadeer? Maanta shacabkii markaa nabadgelyadii qaadanay oo magaaladiinala waxa weeye dadkayga ka soo baxeen oo cisimadeedii soo dhaweeyey nabadgelyada oo la yidhi hala wada hadlo, in maanta shacabkii ku laabtay waxa weeye la laayo, ina intaa in ka badan de waa dayuusnimo, waa waxa weeye, ma garanaysaa? Bal shacabkan Ceergaabo dhahaya annagaa ka saaray.
Horta mee Sultan, waxaan ku weydiinaya, dadka shacabka laayay ma dad xukuumadda ka tirsan ba ma wadana miyaa shacab?
Haa, inaadeer waxa weeye waa maya, waxa weeye waa dadkii magaalada Ceergaabo joogay weeye, ma garanaysaa? Marka hadday moodeen inaan waxa weeye anagu dagaalami weynay, inaadeer Mawlidow, wallay ka tahay nabadgelyo dambe haddaanu anagu dagaal colaaminayna, ciidankayga Calmiskaa jooga, wax walba haddaanu soo afuufeenna.
Ha.
Inaadeer bal waa yahay, bal shacabka laynaya Ceergaabaa la iskugu imanaya. Ilaa intaa ka badan shalay baanu raaligelin qaadanay, maanta wallaahi baana qaadanayn iyagoo shacabkayga ku laabtay oo nabadgelyada ku laabtay in shacabkayga la laayo, annagoo weliba awal dhibaato ku xumeynay, nimankaa dhibaato ku xumaya, ma garanaysaa?
Mee waa qalad arrintaas, waa qalad.
Marka maanta inaadeer bal shacabkan maanta diidan oo dhahaya maxay usoo laabteen oo shacabkayga laynaya, dee hala difaaco. Beri wixii ka dhacay shay Laascaanood bay ahayd, annagaa haysana, annagaa kana waa ogay. War ka daaya, war ciidankiina la baxa, waa la diiday, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Maanta inaadeer wallaahi anigu waa nabadgelyada anu ololeynaya, waxa laa war dadka waxa weeye Ceergaaba nabadgelya waa og, nabadgelya anu ka shaqeynaya, war nabadgelya hala soo dhaweeyo, dagaalka hala iska daayo. Wiil baa ku wallaahi hadda reerka dadkayga oo dhan waxaan ku dhawaadinaya nabad baan waxa weeye ku baalkeenaya oo ku ololaya dadkii dalku waxa weeye nabada lagu soo celiyo.
Sax. Mee weliba raggii Warsangeli,
Laakiinse waxa maanta inaadeer dhacay
horta Warsangeli raggii Warsangeli raggii badda fuuska u haayo dhan nabadday ka shaqaynayeen, sida Shiina Culay oo kale, rag badan baa nabadda ka shaqaynayey.
yaa inaadeer
In dadkii soo noqday la laayo waa qalad bay noqonaysaa arrintaas, qalad bay noqonaysaa.
aad iyo aad maya inaadeer arrinkaas waxa weeye inaadeer shalayna annagoo day shacabkayga laga soo saaray oo adogay dhashiika magaalada dhexdiisa la dhacay, hantideedii la boobay, baanu inaadeer mawlada dul qaadanay. Maaha qofku intaa ka badan dayuus baad noqonaysaa moogta. Annagoo hub iyo saanad wax walba hayno, hubkaanu soo iibnay baran iyo waxashii ku shiraaqnay, ma garan?
Horta ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo. Ah.
Inaadeer annagoo hubkaanu soo iibsanay, 300 oo tiknikaa soo iibsanay, intaasoo 200 oo suug soo iibnaanu ku shiraaqnay, baran iyo dhahar ku shiraaqnay hubkayga, ma garan? Oo niri war nabadaasaanu soo dhaweyn oo intaanu hub urursanayno, wax walba urursanayno, maanta shacabkayga soo laabtay in guryaha lagu laayo. Inaadeer bal dadka waxa weeye biri Ceergaa wixii ka dhici doona mas'uuliyadda waxaa qaadaya. Shalay baanu dul qaadanay mawladoo intaa ka badanna inaadeer waa dayuusnimo. Wallaahi ninkii nabad qaato waa dayuusnimo, ma garatay? Waa dayuus dayuus dhalay weeye. Waayo shalay baanu nabad qaadanay, maalintii ku xigtaanu nabad qaadanay, waxa weeye iyadoo shacabkayga lasoo saaro nabad qaadanay. Somaliland baa tiri gogol baan dhigay, isimadeydii coqaasheeda wax soo dhaweeyey. Maanta shacabkayga la laabtay in la laayo intaa ka badan waa dayuusnimo. Wallahi inaadeer waa dayuus. Waxa weeye qofkii nabad ka sheekeeya maaragtay oo yidhahda nabad baan ugu laabaya, inaadeer ma garata? Hadda colaad baanu qaadanaynaa, colaadaana waxa weeye insha Allah waxa weeye wixii ka dhacana mas'uuliyadda iyo dadkaas qaadanaya.
Way way
Aad iyo aad.
way, waa mahadsan tahay.
Qaato Laandheer, Mawlidow, Laandheer qaato.
Way, bal siida ninka waad u jawaabaysaa shacabkii ku noqday Ceere Gaabo way sida.
Inaadeer horta waa ku salaamayaa, haynantaa waa salaamayaa, dhammaanba dadka isku duuban baa salaamayaa. War wax weeye inaadeer, horta meesha Ceeri Gaabo Adeerow, anigu horta nimankaa gobolkaa Sanaag meesha horta
Horta Ceerigaabo ma la wada leeyahay? Su-aasha ka jawaab.
Haa, waa la wada leeyahay inadeero. Anigu nin dee waxaan ahay inaad risaaq oo weliba Habar Jeclaa baan ahay. Waa afar beelood, waa afar beelood meesha weeyaan.
Haye, waa garta.
Haa, inadeero, horta waxa weeye meeshan Ceerigaabo inadeero dowlad xaggeenna Somaliland u soo socota ma laha. Dowladdeena waa tan ku mashquulsan galbeed iyo meeshan iyo dad baa la laayay. Waa dowlad dee tabarteedu aad ay u liidato weeyaan. Markaa anigu mid baan kula talin lahaa ummadda Sanaag degta. Waryaalahan, dee Sanaag qabiilo badan baa dega, afar qabiil baa majority-ya. Anigu waxaan odhan lahaa, war idinku intaad isu tagtaan heshiiyo oo waxaad kusoo intaad heshiisaan wax walba ku heshiiyo, waxaad ku heshiisaanba ku heshiiyo, laakiin idinku waa inaad ka talisaan nabadiinna. Haddaad colaad qaadanaysaanna colaadda idinku waa inaad go'aamisaan. Nabadda haddaad qaadanaysaanna colaadda idinku nabadda waa inaad go'aamisaan. Haddii aad colaad qaadanaysaan colaadda idinku go'aamiya. Laakiin inaad yar waxa weeye yaan go'aanka nimankaa waxa weeye waxaan u sheegaya weliba Harti, go'aankiina yaan laga soo jarin Puntland iyo meelo kale aanan garanayn. Nimankaa kale Isaaqna waxaa leeyahay, war idinkuna waxa weye nabadiina iyo go'aanka.
Waayo, adigu markaa ma waxaad leedahay maamul kale oo Somaliland ahayn samaystaad leedahay markaa maamul aan Somaliland?
Dee nimanka dhulkooda xor iyagaa waa nimanka dhulka maynu ku haysanaa. Dadku Soomaaliya waa qabiila dadku anuu saasaan aaminsanay inaad waxa weeye.
Nin Habar Jeclaa baa tahay, su'aal baa ku weydiiyey. Annagu waad ogtahay nabad baanu qaadanay, odayaashina way soo dhaweeyeen. Maanta shacabkeygii laabtay in la laayo maxaq baa in adeer? Annagoo hub iyo saarinta waxaynu hor shalay dagaal kala gelin Dhulbahantaa shalay meesha ku dagaalamaya, maxaq baa in shacabkeygii in maanta la laayo nabadgelyada ku laabto?
Inaad yaro wallaahi dee hooyo iyo inan yar oo wax baranayo iyo hooyo waxa weeye in la dilo inaad waa ceeb weeyaan, waa waxaad u foolxun weeyaan. Horay dadkan ay isu laayeen, waxbaa kala gaadhay, way isku riiqmeen, waxba waa la kala faa'iidi waayey, lama kala adkaan, waa la kala dhimasho batay uun. Muhiimaddu waa intaa inaad yar waxa weeye dadku si ay u noolaadaan. Inaad yar Mawlidu nin dee Isaaqa baad soo Garxajiso, waan ku aqaanaa, dee niman Isaaqa baynu nahay. Inaad yar waxa weeye dee inaad yar nimanka galbeedka joogaana ninkii Daarood maalin walba durbaan baa laga tumaa Hargeysa, daasado maran oo caanaboodhu ka dhammaadeen iyo tanagiyo maran baa laga tumaa Hargeysa. Dam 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 dam, Muuse ceray dareyska xidho, ceray soo qaba garaadada dareyska ayaa loo tumayaa. War ninkii Daarood raba ee doonayaa Wajaale xadhig baa dhex mara, xadhigga dhex mara inanka xagga shee ka jooga waa Jid Waqay ogaadeen, inanka xagga shee ka joogana waa inan Isaaqa weeyaan oo Habara wala. Haddii Isaaqu ay doonayaan Daaroodna halkaa inaadeer wax weeye ha ka bilaabaan dagaalka, dagaalka halkaa ka bilaabaan. Laakiin inaadeer wax weeye dadkaa dariska ah, hooyo wax weeye mataqaanaa Isaaqa iyo hooyo Hartiya inay meeshaa maalin walba ku dhintaan oo ciyaallo yarar la qaxiyaa, inaad irtaa wax weeye Isaaqa halkaa jooga iyo dadka halkaa wada degan baa isu keenay. Waxaana keenay go'aankoodiiba meel kale laga soo goynayaa. Nin wax weeye mataqaanaa ku foogan gal iminka Cabdiraxmaan Cirro aniga madaxweyne noo ah, madaxweyne idin ahay buu yidhi, Sanaag waa laga doortay, Isaaqaa jooga waa doorteen. Maalin walba wax weeye wuxuu ku mashquulsan yahay inan yaroo dhintay oo jar ka dhacay. Laga daa waxaanayo Cabdilaayo, inan yaroo jar ka dhacay buu ku mashquulsan yahay, wuu dhintay, iyo inan yaroo waxbay tagu la tegay oo laleeyahay wuu dhinto, talaagad baa la geliyey. Dee anagu maanaan dooran inuu qof dar Ilaahay u dhintay uu ka shaqeeyo.
Waaryaa bilaa baa tahay oo waad xanuunsanaysaa, waa xanuun baa ku hayaa.
Malaagta nagaamsi mawlideeda nagaa nagaamsina ha nagaamsi nagaamsina ha inaad
Waaryaa baastar baa tahay oo iska soo celi Daaro, aniga Daarada waxba namay geysanin hadday
inaad nagaamsahay gabadha dee gacli
Wuxuu ka hadlayaa in xukuumaddu ay arrimo kale ay
maxbuus ilaa maxbuus
wariix ha inaad igaamusi gabadhan haaye dumarka.
u kaadina ha.
Inaad anagu Cabdiraxmaan umaana dooran may dar Ilaahay u dhintay inuu maantaba ka shaqeeyo oo ku mashquulo. Waxaa loo doortay dadkan inuu nabadgeliyo, colaad iyo nabad mid walba doono.
muune. Waaryaa af qadhmuune oo iska soo celi Daarood, anaga Daarood shaqa naguma leh.
Inaad hay naagta bal nagaamsahay naagaan.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa ninkaa horta waxaan ku weydiinayaa
Laha uraaye, waad xanuunsanaysaa.
bis Bermuda inaad galhayo.
War wuu sheeganaya, wuu sheeganaya, maaha yuu sheeganaya.
Ha muud iga gelinayo naagaan, muud iga geli naagaan qabdhu joogta muud iga geli
Waayo, waxaan ku weydiinayaa
Saaq baa xanuun habara walla idhaa baa ku dhacay dee. Waar xanuun habara wallahi baa kuwa sayeen habara wal dhilaya uraya.
bal iga geli muud hay gabadhana garan maayo anigu ye.
Bermuda bliis waxaan ku weydiinayaa Muudka aan soo bixin.
Ha inaad
Waxaan ku weydiinayaa adoo habar jeclaa ma waxaan ku weydiinayaa adoo habar jeclaa markaa waxaad leedahay Dhulbahanta aniga weerar iguma aha, cid eedyadaysaa ma jirto, iyagaan la heshiinayaa, dowlad baan la dhisanayaa, anigu reer bari baan ahay.
ha muudka ka soo bixin oo xishooda waxa weeye inaad argacday ha
Firdhiye markaa adiga Firdhiye markaa madaxweyne inuu ku noqon ma ogolanaysaa?
inaad yar ma Cabdiraxmaan
Firdhiye madaxweynaha adigu markaa waayo markaa Cabdiraxmaan.
inaad yar maya, aniga inaad yar madaxweynahaygu waa Cabdiraxmaan, laakiin anigu midaan ku dadaalaya wax weeye inay nimankaasina dhulkooda waxay ay leeyihiin ay qaataan, dhulkooda intay haystaan ay joogaan, dhulkooda nabada ku wada noolaadaan.
Hay.
Ganacsigu isdhex maro. Xadhigu waxa weeye in sida Wajaaloo kale uu noqdo, xaggana loo ganacsigu tegi karayo, xaggana uu tegi karo. Laakiinse aniga in la yar danuuqadeeyo oo islaamo cududa waaweyn durbaanka ii soo tuman oo yidhahdaan Cabdiraxmaan oo soo qaba garaadada, war waxaa waa laga ilbaxaynayo. Waxaa dadku waa fahmay munaafaqada. Waxa weeye ninkii Daarood doonayo, war Daaroodku Wajaale xadhigga shishe na naga amulaya abalaagta naga aamusiyahay abal habartay naga aamusi.
Dhex yaala anaga Daarood anaga gudabuurtibana ayaanu
War laan dheer habarta hadday naga islaamay naga aamusiyaa inaadeer islaamay
uraysaa
Waaye hadal idinka
naga
afqadhmuunaya habara wal xanuun habara walaa ku hayaa
nabadsinaya mid yara gal.
marahay islaamay naga aamusin argacay islaaman maxaa ku dhacay?
quuqanaya kani Mawliidow. Habara wal xanuun la yidhaha baa ku haya. Habara wal dee way noolaanaysa, waanay noolaayeen qaxoontiba adaa qaxoontiye qaxoontigu
Inaan ahayo beliga aamus waa islaamaha lama sheekaystaan ugu
Horta su'aal baa wey ikaadi meel ugu dhameeya
Ina baa hadlaya habarta maxaa ka qaldan imika? Habar loo waa hogolooji naamus bee shuuba yahay shubaab soo qalatay markaa hadalka waa lagu siinay.
Horta ukaadi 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 please.
Waxa weeye inaadeer inaadeer waxa weeye Cabdiraxmaan in dee iga aamusiin arhay inaad gabadhan afka casle iga
aamu dhilaya uraysaa.
Soo celiya dee daarada daris baatin.
aamusiya.
Maxaa habar jecla daarad lagu fuuqiya? Habar wali
Haa,
Horta muud yara gala please please.
daris baatin dee daarad iska celinaysaan.
inaadeer waxa weeye mataqaanaa annaga horta Mawliidow
Ninkaasaan la hadlaya muud yara gala please.
annaga inaadeer dhulkayaga Cabdiraxmaan baa inaadeer ka taliya, Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah. Cabdiraxmaan waxaa la rabaa mudaxiliidkiisa inuu qas iyo qulub la geliyo iyo shoolada la geliyo. Cabdiraxmaan waxaanu leenahay war odaygii hore ayaa ka soo cararay dhulka ee
Idinku okay, idinku haddaa horta heshiin maxaa qawadsantihin, maxaa diidantihin,
yaa inaan waxaanu diidannahay inaad Mawliidow su-aashaan kaaga jawaabe dhulka inaad laga soo cararay Cabdiraxmaan kamuu soo cararnay, odaygiiba ka soo cararay hore ee ii soo qabo odaygii Nuux Tanag ee jarankaa iyo odaygii meesha haystee.
maxaa diidantihin? Ha ha
Ha kuwasaa u foorarso dee dhilayow u foorarso ha kuwase.
War habraha iga aamusiseedi waxaan habraha iga aamusiyey inaadeer.
Dee naga Suldaan naga tag gabadha waxay tamaysaa.
Inantu xanaaqsantahay moogta. Okay, adigoo shaksi sheegayn waa laga soo carraraa tahay waay waan gartay.
Waa inaadeer waxa weeye odaygii waxa weeye Muuse Saamir baa ka soo cararay. Cabdiraxmaan waxaan kula talinaynaa yaan shoorad lagu gelin, yaan karkar lagu gelin, yaan mudaxiliidkaaga aan lagu odhan dagaalan oo durbaan lagu tumine, dadkana nabad u doon. Dhulka intii lagu dhiibay ee gacanta lagaa saarayna maamuloo joog. Dadkaana waxa weeye haddii ay inoo imanayaanna ha inoo yimaadaanoo ayna ogol yihin, haddaanayna ogolayna halkaa ha u dhaafin. Maadaa ka soo cararay dhulka Cabdiraxmaan, misaga ka soo cararay? Maxaa lagu quuqinaya? Waxaa la doonaya Cabdiraxmaan inta xaggaa loo jeediyo xaggana cashuurta lagu cuno. War Cabdiraxmaan halkiisaasuu joogayaa, nimankaa Dhulbaanta iyo nimankaa Isaaqa bariga jooga.
Marka dagaalka ma waxa wada markaa Subeer walba wada ayaad leedahay dagaal iyagaa wada.
Inaadeer waxay rabaan inay cashuurtana Hargeysa ku cunaan oo dhalin waaweyn ay dhigaan, Cabdiraxmaanna ay ku jeediyaan Daarood baa ina soo weeraray oo ay tanaag maran iyo caana boodho maran ay wax way u garaacaan. Taa ha ka yeelin baan leeyahay Cabdiraxmaan.
Rumaanto markuu futada kaa wasay maxaa iska celisid?
Waryaaran inaad cayda
Cabdiraxmaan u kaadi
Magaalada kaa guday hooyada siilkaaga was
joojiya dee ninku ha iska xataabee.
Cabdiraxmaan
xayawaanka loo waayay.
War wax ma idiin sheegaa?
Wareedha waxaa
Iska celi.
Subeer walow xishooda iska
wada jabane
Rumaanta kaa celiya hooyadaa
aamusa.
ninkani cashuur dambe oo la cunayaa ma jirte, waa laga fekeray
wase rumaanta ku wasay futada kaa celiya anu.
War inaad cayda inaga
waxaas cashuurtiiba
Nacayda iska daaya walaalow, inanka beeshalow, cayda hala
Horta cayda hala joojiyo ninka
war cayda naga
joojiyo.
Hooyada xayawaanka was, hooyadaa was.
joojiya ow. Inanku biyadhiciisa suga ow.
Hawlahaaga ka hadal habara walba xilligaa ku carartaay.
soo dhamaysto hadalkaas soo dhamaysta inaad haa
Horta ii kaadi ninkaas ha dhameeyo inaad adiguna cayda naga daa ma garatay, laakiin si akademiya u ahaana.
Cayda inaga daaya idinkoo caytama idinkoo doodi kara maxaa la caytamaysaan?
haa inaadeer wax weeye mataqaanaa inaadeer wax weeye annagu haddaanu Isaaqa, annagu Isaaqa bariga, afka Isaaqa bari baan ku hadlaa anigu.
Horta mid yara
Isaaqa bari haddaanu nahay yaalo wax baranaya inaanu qixinno hooyo maatiya aanu qixinno, iyaguna ay maatidayda ay qixiyaan ma rabno, aanu isku maranno. Horaanu isu laynay. Odaygii wax weeye Nuux Tanaga jarankaa, Nuux Tanag miyuu ahaa magaciisa?
War cayda iska daa, nin weyn baa tahay, xishooda si wacan u
Hay mudii galnaad haa inagu naagahan inaadeer emotionalka hadday naga
si caadi u hadal cayda jooji adiga si
Mawlid wax
dee ma
caadi u hadal.
islaamahan meesha soo qabsaday inaad
dee adaaba mushmal, adaaba caytamaya ee si wacan u hadal.
dee inaadeer anigu ma caayina, waa magaciisii baan sheegay. Nuux Tanaga walmaa loodhan jiray odaygii jarankaa.
Nuux taani waa loo nuux
Caydu ma wacnee, si hufan u hadal adoo mahadsan.
Nuux Taani, Nuux Taani, Nuux Taani waa absolute waa mayanar waan ilaaway magaciisa, waan ilaaway.
Annaga nuuctaan hooyadaa ma wasina dee waxa hawlahaaga wado hooyadaa was nuuctaan.
Dee hay wareer reerkan maxaa ka siiya? Waa baliikaadiya, waa baliikaadiya.
Cabdiraxmaan aan ku siinay ukaadi maad ukaadi sax.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi. Dee raggu waa qof
May hawlahaaga wado nuuctaan iyo maxaan ka baxo.
Suldaan ma qaataa weliyow ka
inaadeer
Mayluuda anaa inankaa ku xiga reerku sheeganayana
Way waa ku siinaya.
inaadeer wax weeye markaa inaad
waan ka soo jeedaa.
Balukaadiya, balukaadiya.
banu habara wala belikaadiya, habara wala belikaadiya.
Wareedha Mawlidow, qolka yara maamul, qolka yara maamul. Anaa u jawaabaya, idinku muudka u gala.
Haa, habara wala belikaadiya inaadeer, habara wala kaadiya, habara wala kaadiya.
Way muudgal ninkaasa u jawaabaya wixii hadal ka raacay.
Haa, habar anigu niyow laandheeraan hoo laandheeru markaan hadalka dhamaysto muud baan gelaya, wallahi kasoo dhexgelmay, waan xajisanaya, ilkaan isdhaafsanaya. Yacni cayba ma lihiiba, ma nin cayla baan ahay. Inaad wax weeye Saaqa bariga afkiisa haddaan ku hadlo, war inaad yarow annagu cidaanu qixinno iyo cidna qixisa, cidaanu isku maranno. Cabdiraxmaan anigu mid baan kula dardaarmaya. Cabdiraxmaanow, dhulka intii gacanta lagaa saaray, intii laga soo orday ee laga soo cararay mooyaane.
Horta horta ayaa ka tahay mabiciyada ka tahay dadku waxay leeyihin ninkaa horta aan ahayn.
Waar inaad anigu nin Axmed Horwale misis baa garanaysa baan anigoo inan Garxaj sabe, nin Axmed Faaraxa baan ahayo, Suldaan Maxamuud Goled ka soo jeedo, ninkii lahaa Dee Boqdarkeen aan ku kala guranno wax weeye ganacsiga ayaanu hayno anigu inaad yare. Marka anigu waxaan leeyahay
Inankaa waa dhalay ku qaata abti kibir kibir.
Wareena beegsilan mudigal mudigal.
Kibirka wax ku keenay markaa abtiyaa waa markaa Cabdow.
Arrinaan hayada mudigal inaan marka waxa weeye war Axmed Faarax baan idhaa dee qabiilkayga nima kala yeelinaya maxay ahaayeen ee kala meesha.
Axmed Faarax baa tahay Soomaa adigu markaa? Waa ku dhalay markaa mee dad baa le waa la dhalay baa leeyahay. Yaa ku dhalay?
Dee Biciida anigu Axmed Faarax Biciida dhalay baan haynaa dee og sidee habar socdo meel ma dhaafin.
Beegsi oo muuska ka soo bax, ninka yaa dhalay baa tahay?
Adigu ma nin Garxay sanad qoligayga weydiinaysaa Mawlid?
Waa inankan waa inan Dhulbahanto barkada ma garatay? Inan baa dhashay Biciid oo ah Faaraxa markaa dee inan abtiyeedi awtiin hadduu idin yimaado oo dhan walo kastood kaga galgasho waa iska okay.
Wareedha laan dheer ninkan waa nin Garxajise.
Abtilaandheere.
Waa Habar Jeclo, waa la garanayaa ee warkiisa ka baxa, hadalkaa dhamaystay.
Waan waxba garan maysaan, annagaa garanayno ilaa waqashiisii joognayna yaroo.
War inaan hayo Mudiga aamusin laan dheere ma nin Garxay sanad qoligayga weydiinaysaa inaadeer?
Inaan ku soco, ku soco, ku soco, caqliga xorta ku soco.
Inaan mudeegal hayo laan dheer iyo inaan anigu foosta aniga kaa dhigaya inaan anna foostaha iga dhigan aniga kaa dhigay hore kaaga dhigaya inaadeer wax weeye war ciddii Daarood doonaysaay, war Daarood jid waaqiyo ogaadeen baa galbeed.